Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Waxaynu diiradda aynu ku saari doonaa oo aynu kaga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxay kaabigay ku haysaa magaalada Baydhabo, iyadoona sidoo kaleeto laga cabsi qabay in halkaasi uu ka qarxo dagaal u dhexeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto ciidamada oo ishor fadhiya ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed gudaheeda waxaa lagu daadiyay ciidamo fara badan oo boliis ah, kuwaasoo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ku amray in ay sugaan amniga magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dhinaca kalena madaxweyne Laftagareen isagana waxa uu ku dhawaaqay in awood military ay kaga hortagi doonaan duulaanka qaawan oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kusoo qaaday magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Xogahaasi oo dhan iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaan idinka dabageyn doonaa. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 30-ka bisha saddexaad ee Maarso ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, xiisada colaadeed ayaa waxay ka taagan tahay duleedka magaalada Baydhabo. Ciidamadii ka tirsanaa kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana waxay ku hoydeen deegaanka Daynuunay oo qiyaastii 20 kilomitir u jira magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, halka markaasi ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyagana ay markaasi ku sugan yihiin deegaanka lagu magacaabo Maayfuulka oo markaasi isagana u muuqda magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa ay isku muuqdaan, waxaanay sidoo kaleeto isku jiraan wax ka yar 7 kilomitir. Xilli kastana waxaa sidoo kaleeto la filan karaa in halkaasi uu ka qarxo dagaal culus oo u dhexeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaayaana sidoo kaleeto waqti xaadirkan waxa uu ka soconayaa duleedka magaaladaasi. Gurmadyo kala duwan ayaana kala gaaraya. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay sidoo kaleeto ay ciidamo fara badan ay ku daabuleysaa duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamada xoogooda waxaa laga qaadayaa magaalada Buurhakaba, halkaasoo afriisinka ugu weyn oo ay markaasi leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maanta qorshuhu waxa uu yahay in ugu horeyn dagaalka ay galaan ciidanka badbaadada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dagaalkaasi ayaana sidoo kaleeto waxaa horboodaya ciidamada mucaaradka, kuwaasoo ay markaasi ay gadaal ay ka fadhiyaan siyaasiyiin mucaarada oo kasoo jeeda deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidankaas marka ay galaan kadib, qorshuhu waxa uu yahay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyagana ay markaasi ay galaan dagaalka, waxaana sidoo kaleeto ugu horeeyo ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana sidoo kaleeto ku xigi doona ciidamada kale iyagana markaasi lagu magacaabo Danab. Dagaalka sidaas ayuuna sidoo kale ku socon doonaa. Qeybo kale oo militariga Soomaaliya ka tirsan ayaana sidoo kale qayb ka ah. Raacraac ayaana dagaalka loo gelin doonaa ciidamada sida uu qorshuhu yahay, si aysan awoodda ciidamada aysan u wiiqmin, maadaama sida muuqanayso Laftagareen oo difaacyo aad u waaweyn uu xirtay, islamarkaana muuqaalo naga soo gaarayay duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee markaasi ay muujinayeen difaacyada ay markaasi ay xirteen ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed in uu yahay mid si weyn markaasi loogu diyaar garoobay dagaalka guud. Waxay sidoo kaleeto Koonfur Galbeed ee markaasi ay ku jirtaa daadgureynta ciidamo fara badan oo iyagana markaasi laga soo ururiyey deegaano kala duwan, kuwaasoo la geeyey duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamadan marka la geeyo duleedka magaaladaasi ayaana sidoo kaleeto waxa ay markaasi ku biiri doonaan iyagana dagaalka, inkastoo Koonfur Galbeed ay ciidamadoodu iskala qaybiyaan ilaa saddex difaac ayayna sidoo kaleeto ay sameyseen, sida markaasi wararka qaarkood aynu helayno ay markaasi ay tilmaamayaan. Baydhabo inta aanan la gaarin duleedkeeda saddex difaac oo waaweyn ayaana sidoo kale ku yaallo. Qorshaha koowaad waxa uu yahay in difaaca koowaad laga ilaaliyo Baydhabo. Haddii kaa la jibiyo, ka labaad ayaa sidoo kale dagaalami doono. Kaas haddii la jibiyana, midka saddexaad ayaa sidoo kaleeto dagaalami doono. Kadib ayay jirtaa magaalada Baydhabo, sida markaasi siyaasiyiin kala duwan iyo xubno ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay nala wadaageen saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa muuqato in Laftagareen uu u diyaar garoobay dagaalka guud oo markaasi uu kaga hortagayo go-aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, war-saxaafadeed habeennimadii xalay ahayd ka soo baxay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu kaga hadlay xaaladda magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Laftagareen waxa uu tilmaamay haddii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay markaasi weerar ay ku qaado magaalada Baydhabo in awood militari ay markaasi kaga jawaabi doonaan. Waxaana uu sidoo kaleeto ciidamada qaranka ugu baaqay in aysan ka qayb qaadan.
Dagaalka markaasi magaalada Baydhabo, sida uu Laftagareen uu tilmaamay. Laftagareen waxa uu shaaciyay haddii markaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay isku dayaan in ay markaasi ku dagaalamaan magaalada Baydhabo, in ay markaasi la kulmi doonaan ciqaab adag, islamarkaana lagula xisaabtami doono dhibaatooyinka ay markaasi ay geysteen, sida uu tilmaamay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen waxa uu sidoo kaleeto intaas uu ku daray in aanan marnaba laga yeelinin duulaanka qaawan iyo sidoo kaleeto weerarkii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku qaaday magaalada Baydhabo. Kumanaan askari oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo caawinaya kuwa markaasi mucaaradka Badbaadada Koonfur Galbeed ayaa iyagu waxay horboodayaan dagaalkan, waxaana dhinaca kale markaasi wararka aynu ka helayno gudaha magaalada Baydhabo ay sheegayaan in ciidamo fara badan uu markaasi madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ku daadiyey gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Laftagareen ciidamada uu ku daadiyey magaalada Baydhabo qorshaha uu ka leeyahay ayaana sidoo kaleeto waxa uu yahay inuu markaasi uu ku sugo amniga guud ee magaaladaasi, halka markaasi wasaaradda difaaca dowladda federaalk Soomaaliyana ay markaasi ay shaacisay in madaxweyne Laftagareen uusan meel dheerba u jirin gacanta dowladda, islamarkaana waxa uu markaasi wasiirka difaaca dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu shaaciyey xerada military oo ay degan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku dhex taalo gudaha magaalada Baydhabo in 100 kilomitir aan iraahdo in 100 mitir ay u jirto magaalada, aan iraahda waa madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana ay xilli kasta ay soo qaban karaan madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Fiqi wuxuu sidoo kaleeto uu tilmaamay in meel dheer uusan jirin arinta la xiriirta in dowladda federaalk Soomaaliya ay gacanta ay kusoo dhigto madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, sida uu markaasi uu tilmaamay wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. War-saxaafadeed maalinimadii shalay ahayd kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana waxaa lagu sheegay in gacansaar iyo cilaaqaad toos ay markaasi wada leeyihiin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto kooxda Al-Shabaab. Arrintan waxay u muuqataa in wasiirka difaaca uu muddooyinkii ugu dambeeyey ka aamusnaa xaaladda magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed inuu haatan uu si toosa ugu soo biiray, islamarkaana ay u muuqato in uu si weyn markaasi ugu qayb qaadanayo xaaladda markaasi ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Maanta ayaana sidoo kaleeto waxaa markaasi si weyn xiisadan ay dadka Soomaaliyeed isha ugu wada hayaan midda ka taagan magaalada Baydhabo duleedkeeda, iyadoona sidoo kaleeto si weyn loo qiimeynayo xaaladda dagaalka markaasi laga cabsi qabo in uu dhex maro ciidanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto ciidamada kale ee iyagana markaasi ka tirsan kuwa daraawiisha maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Wasiirka difaaca dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlayay arrimahan ayaana sidoo kaleeto waxa uu yidhi:
Eedeynta hadda la eedeynayo oo arkayay kooxo oo maanta iyo qorayay oo ciidamada eedeynaya. Ciidanka Soomaaliya bay waa joogaan, qeybta 60aad oo qeyb weyn ah ayaa jooga. Ciidan hadda cirka uga yimid oo uga soo degana maaha, waa ciidankii meesha joogay oo hadba meeshii cadowgu joogo u dhaqaaqaya. Maanta waxay kula galeen Daynuunay ayay waxay kula galeen kooxihii Al-Shabaab oo cadaymihii mar dhow meediah loo soo bandhigi doono. Markii ciidanku ay helaan meel nat leh ay tagaan ay ku soo bandhigi doonaan. Deegaanka Daynuunay ay joogeen Al-Shabaab ubucu ahayd ayaa lagala wareegay galabtay duhuradii, adiga xilliyada duhuradii markay ahayd ayaa lagala wareegay. Ninbaa wuxuu ku eedeynayaa runtii nasiib daraa oon arkay inuu warqad ku soo qoro uu yidhaahdo dad shacab ahaa lagu dila meeshaas, 21kii Al-Shabaabka ahayd ee meeshaas lagu dilay, in la arko warqad maamul cid sheeganaysa ay ku difaacayso leedahay dad shacabaha la dilay meeshii, Al-Shabaabkii qoryaha watay oo qoryahoodii qaar ka mida la hayo oo meydadkoodii meesha yaallaan, in maamulkii uga soo hormaro qaybo ka mida dadkii meeshaas joogay, kooxaha meeshaas jooga, inay ku eedeeyaan in shacab la dilay, runtii ayaan darro weyn waayo. Waxayna muujinaysaa dee dhibaatada iyo garaadka dadka. Ninkaas hadda hadalkaas qoray waa nin mas-uuliyad sheeganaya, mas-uuliyaddu sheeganayaa uu leeyahay guddoomiye baarlamaan baan ah.
Inuu Shabaab ku difaaco oo yidhaha shacab baa la dilay, Shabaab ku difaacana, runtii ayaan darro weyn waay arrintaas. Marka ciidanka qaranku shaqadiisa caadiga conflictiga meeshaas qayb kama ahan, waana ka horreeyey. Waad ogtihiin 3dii sanoo lasoo dhaafay deegaankaas dadkiisa iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda iyo maamulkii meesha joogay way haysteen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku iyo anoo wasiirka arrimaha gudaha Baydhabo aan tagnay 2023kii, muddo soo joognay, lasoo qaboojiyey. Mar walbana dadku meel bay ka bilaabanaysa dowladda federaalka. Marka khilaafaadkaas daakhiliga ah oo maamulkaas iyo dadkiisa u dhexeeya qayb kama ahan, qaybna kama noqon karto. Laakiin ciidanka qaranku shaqadiisii meel ka mamnuucana ma jirto. Shaqadii qaranka uu hayay oo ah inuu cadowgan Al-Shabaabna weeraro, midnimada iyo wadajirka iyo ilaalinta dastuurka iyo dowladnimadana inuu u istaago, shaqadiisii ayuu ciidanku u igmanaabuu hayaa. Haddii maalmihii lasoo dhaafay dad badan ay iska hadhadleen oo waxay rabaan iska sheegeen, taas macnaheedu ma ahan. Ciidanka xoogga dalku wuxuu degan yahay madaxtooyada oo Cabdicasiis Laftagareen uu degan yahay ayuu ku dhegan yahay. Hadduu dhibaato wado, waxay isku jiraan 100 mitir meesha uu degan yahay iyo taliska ciidanka qaybta 60aad, 200 mitir iskuma jiraan. Waa dadka deegaankaas tegay way yaqaanaan. Wax dhibaato ah ka jira meeshaas ma jiraan. Marka runtii dee khilaafaadka daakhiliga ah in hadba meel lagula ordo maahan, waxaas xalkooda iyo asaaliibtooda iska leeyihiin. Laakiin ciidanka qaranku xaq buu u leeyahay inuu socdo. Kuwa waxay eedeynayeen sidee ciidanka qaranku ay ku gudbeen masaafo hebel oo xagga u gudbeen Al-Shabaab. Al-Shabaab waa kan aaya kuwa maanta la dilay. Haddii Al-Shabaab iyo ciidanka wax u dhexeeyaan, furimahan oo dhan miyaan iska soo horjeedi lahayn?